Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Gorfaynta Wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena deg dega ah. Qodobada aad daawo doontaan caawana waxaa ka mid a: maxaa xilligan ka soconaya Villa Soomaaliya oo ay ku shirsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee dalka? Arrimo waaweyn ayaa caawa soo baxaya, waxaana sidoo kale madashan caawa ku sugan madaxdii ka qaybgalaysa shirkiga Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka maqan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan soo gudbinaynaa arrimo waaweyn oo la filaya daqiiqadaha soo socda inay soo baxaan. War murtiyada soo baxaya, waxaa lagu dhawaaqayaa in dalku doorasho qof iyo coda aaday. Waa lagu dhawaaqayaa sida cad inaan loo joojinayn Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. No more Jubbaland iyo Puntland ayaa caawa go'aan laga gaaraya, saaxiibayaal, oo lagu dhawaaqaya. Arrimahaasaan idinka dabageynaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka albaabada loo xiray ee caawa dhex maraya xildhibaanada labada gole iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Balse ugu horreyntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa in caawa warmurtiyeed laga soo saaro shirkiga golaha, iyadoo xaaladdu ay isugu soo biyo shubatay no more Daarood sida cad, maadaama Puntland iyo Jubbaland gebi ahaan iyaga oo ka maqan masiirka iyo meesha lagu gorfaynayo arrimihii siyaasadda dalka go'aan la gaarayo, islamarkaana lagu dhawaaqayo in dalku doorasho qof iyo cod aaday? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa caawa, sida xilli horeba lasii shaaciyey islamarkaana inta badan dadka Soomaaliyeed la socdeen, waxaa caawa casho ku casuumay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ugu badan xildhibaanadii dalka ayaa caawa iska xaadiriyay Villa Soomaaliya, halkaas ayayna ku qaadanayaan casho. Kadibna waxaa lagu go'aaminayaa oo madaxweynuhu ka codsanayaa in ay u ansixiyaan qodobada sharciyada doorashooyinka, kuwa asxaabta iyo sidoo kale arrimaha kale ee muhiimka ah ee madaxtooyadu ay waddo. Xildhibaano ayaa inta cashada aan la gaarin diiday inay arrintan iyo kulankan ka qayb galaan. Xildhibaano dhowra ayaa arrintan kasoo horjeestay, waxaana ugu tuweyn xildhibaanada dhanka mucaaradka jira, si qaasa xildhibaanada ku jira xisbiga Himilo Qaran, kuwa Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale kuwo kale oo Puntland xildhibaanadeeda qeyb ay ka yihiin. Inta ugu badan xildhibaanadu sacawa waa xaadireen madashan oo casho ayay qaadanayaan, waxaana la filayaa in madaxweynuhu halkaa uga codsato xildhibaanada in kalfadhiga golaha ama waa kalfadhiga baarlamaanka oo la filayay inuu xirmo maalmaha soo socda lagu daro ugu yaraan 45 cisho, si howlaha hor yaalla Villa Soomaaliya ee muhiimka u ah ay xildhibaanadu kala shaqeeyaan. Haddaba maxaa kaloo socda? Waxaa soconaya oo madashan ku sugan madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaa halkaas looga dhawaaqayaa gabagabada cashada iyo marka xildhibaanada laga codsado arrintaas aqbalaana in dalku aaday doorasho qof iyo cod ah, taasi oo qeyb ka ah warmurtiyeedka shirkii golaha ee maalmahan Muqdisho ka soconayay. Waxaa la sheegayaa in dalku doorasho qof iyo coda aaday oo 2026 ee doorasho qof iyo coda oo loo siman yahay la aadayo. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqayaa in muddo kororsi min hal sano ah loogu diray madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana sidoo kale soo baxaya qodobo waaweyn oo ay ku jiraan steebka doorashooyinka ay u dhacayaan. Haddaba maxaa xoga oo la helay? Hordhac ayaan u helnay warmurtiyeedka daqiiqadaha soo socda soo bixi kara. Haddaba maxaa ka mid a warmurtiyeedka iyo qodobada la filayo inay dhacaan? Waxyaabaha la helaa waxaa ka mid a: madaxtooyadu waxay qorshaysay in doorashada golaha deegaanka ay dhacdo marka la gaaro 30-ka Juulaay 2025. Meel kusii qoro, 30-ka Juulaay 2025 waxaa dhacaya, sida qorshuhu yahay, doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale marka la gaaro Nofembar 1-deeda 2025 waxaa lasoo dooranayaa madaxda dowlad goboleedyada, iyada oo doorashooyin waa gelayaan madaxda dowlad goboleedyadu, lana soo dooranayo madaxdaas. Sidoo kale waxaa intaa dheer oo xoguhu ay tilmaamayaan in aan la caddayn xilliga doorashada madaxtooyada federaalku ay dhacayso. Weliba arrintan ayaa waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu sheegay inaan lagu cadaadi karin, maadaama la ogyahay ama dood aysan ka taagnayn xukunka madaxtooyada oo 2026. Sidoo kale waxaa la isla gartay in doorashada federaalka wakhtigeeda la qabto May 2026, balse guddiga doorashada uu leeyahay wakhtiga rasmiga ah ee doorashada ay dhacayso. Kulanka caawa ee cashada ah oo madaxweynuhu sameeyey xildhibaanada waxaa sidoo kale lagu marti qaada madaxda dowlad goboleedyada oo ku sugan. Wax kasta oo la gorfaynayana goobta ay joogaan. Arrinta xiisaha badan ayaa waxay tahay marka ee indhaha lagu wada haayo, sidee ayay u dhici kartaa ama qodobadan inay fulaan sidee ayay suuragal ku noqon kartaa, iyada oo masiirka arrimahan lagu jaangoynaya ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, oo aan ognahay inay yihiin maamullo waaweyn, qayb ka ah awood qaybsiga Soomaaliya, sidoo kalena ku fadhiya ama qayb ka ah saami ahaan Beel ka mida beelaha ugu waaweyn Soomaalida, maadaama aan ognahay oo aan wada qirsannahay in waa ii sheeg siyaasadda Soomaaliya ay tahay 4.5, beel kasta ay xubno ku leedahay, cad yihiinna qaabka loo qaybsanayo iyo sidoo kale marka go'aano la gaarayo in masiirka saamilayda siyaasadda dalku u dhan yihiin. Haddaba sidoo kale waxaa calaamatu su'aal ay dul taagan tahay, maadaama min hal sano loogu kordha madaxda dowlad goboleedyada, waxaa jira saaxiibo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan raalli ka ahayn. Waxaa ka mid ah dad xisbiga UPD ka mid ah oo madaxweynaha ku xisbiya, waxaana ugu horeeya kuwii u sharaxnaa madaxda dowlad goboleedyada. Mahad Salaad ka soo qaad, arrintaas sidee ayay ugu cuntami kartaa? Miyaysan isku qaban doonin madaxweynaha? Waa arrin kale oo calaamatu su'aal la dul saarayo. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sida arrimahan ay ku fuli karaan, suuragal sama tahay in qodobadan ay fulaan iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Dhinaca kale waa xaqiiqo ah in warmurtiyeedka soo bixi doona ee lagu sheegayo in muddo kororsi ay aadeen madaxda dowlad goboleedyada oo min hal sano lagu kordhiyey, in Jubbaland ay noqon doonto maamulka ugu horeeya ee jebiya, maadaama Axmed Madoobe uu doorasho qabanayo waqtiyada soo socda ama bilaha soo aadan. Guuxaas weyn ayaa caawa jira iyadoo arrintan si aada loo hadalhayo, waxaana la wada eegayaa warmurtiyeedka soo baxa iyo sidoo kale halkaasi waxa ka dhaca, iyadoo ay ku sugan yihiin xildhibaanadii labada gole, madaxdii golaha wadatashiga oo ay ka maqan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale arrimahaas oo dhan iyo sidoo kale falcelinta kasoo laabata qodobadaas oo dhana la eegayaa. Kolba wixii kusoo kordha arrimahan iyagoo deg dega ayaan saaxiibayaal idiin soo tabi doonaa. Waxaan ku gabagabaynayaa dhinaca kale, waxaan ku gabagabaynayaa waxaa jirta caawa in dalka laga ceeriyey kusimaha safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya. Waa dhacdo kale oo weyn oo si aada loo hadal hayo. Ninkan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ku milma arrimo siyaasadeed oo lid ku ah jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya war laga sii daayey oo qoraala ayaa waxaa lagu sheegay in ninkaasi oo lagu magacaabo Cali Maxamed Aadan loo aqoonsaday inuu yahay ninaan dalka laga rabin. 72 saac ayaana loo qabtay inuu dalka isaga baxo, waxaana loo jaray warqadda PNG da ee la yidhaahdo persona non grata. Ninkan ayaa in muddo ah waxaa lagu eedeynayey inuu qarannimada Soomaaliya waxyaaba lid ku ah sameynayey. Dhinaca kalena arrintan waxaa soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed, maadaama dowladda markii horeba lagu eedeynayey inay xukun jilicsan la timid, maadaama Itoobiya oo ay jirto ama aysan jirin wax ay xeerinayso, maadaama qarannimadani ay ku xadgudbayso, ay Soomaaliya aysan wax tilaabo cad qaadayn, iyadoo safaaradoodii ku dhex talfila Soomaaliya, ciidamadoodii kuwa nabad ilaalin ka mida iyo kuwa aan ka mid ahayn dalkii joogaan, dowladdiina ay daawanayso. Laakiin caawa tilaabo aada loogu farxa ayay dowladdu qaaday, dadka Soomaaliyeed ayaana soo dhoweeyey, waxayna waddo u furtay ama dhaba u xaaraysaa sida la leeyahay in Soomaaliya ay toos isaga wada saartay Itoobiya gebi ahaanteed. Ugu dambeyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa sida wax u socdaan? Suuragal sama tahay in arrimahan soo baxaya ay suuragal noqdaan oo doorasho dal qof iyo coda dalka ka dhacdo, iyadoo Puntlandna aan lahayn, Jubbalandna ay maqan tahay? Qaybta hoose ee faallada ayaa inoo ballana iyo dooda ku aadan arrintan. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.